Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Salaan kadib, sidaa la socotaa, ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa maanta jeelku liinta ku cabaya. Naxdin weynaa. Waxaase iiga daran dadkii Soomaaliyeed afkaa laga haystaa. Maalintii hore markii la qabtay Viriya Cabdimaalik meel kasta waa isqabsatay. Maanta laga hadli miyo, sabab waa fahmi waa. War maalinka loo kaco naclaa shidaan ku yaal. Mise maalintii waxaa loo lahaa Siilaanyo nin wax maqlayo laga furfuri karaa buu ahaaye. Maanta waxaa la yiri mar hadduu Muuse gacanta u galay ya ha laga sabro, masaasaa la yiri. War nin noo lagama samree, ninka ha loo kaco. Arrintaasaan ka hadlayaa intaana barnaamijka u gelin. Waa ninka Shiine Culey ah, musharaxu Shilin Kureebe, oo idin leh tartankii shalay inoo bilowday waa inoo socdaa. Ciddii tartanka rabta inay ka qayb gasho waxay uga qayb geli kartaa haddee channelkayga hore subscribe u saartay, waa alxamdulillah. Haddaana u saarin, haddee saaraysaa. Video kasta oo aan soo dhigo waa sii share garanaysaa. Inta bisha Abril ka hartay, like iyo commentigana waa iisoo badinaysaa. 1da Abril ama 2da Abril baan ku dhawaaqaya ciddii ku guulaystay. Qofka afkaa gaabanaya xoolaha YouTube aan ka helo nus baan goynaya haddii laadan ka dhigo, waa iga dhargaya. Hadduu magaca rabana waxa weeye waa gebigiisa wadahbla asli baan ka dhigaya. Waxaan ku iri qofkii ku guulaysta si fiican buu u farxi doonaa, markhaantaana ka noqon doontaa. Waana tartan cadaaliya, tartan cadaaliya, cid lagu saqajaamiyo, cid maxaa ku dhahdaayey waxa weye eex iyo waxaas shaqooyinkii dowladda Soomaaliya sidii loo mari jiray 4.5 kii waxaa ma jirto. Tartan cadaaliya, ninkii dadaala oo channelkayga daacadka ah fideoyadeeda saa usii qaybiya, shareta, liketa, commentiga, dhidhidha, subscribe-ta, ninkaas ama gabadhaas baa meesha kusoo baxaysa. Barnaamijkaan u gelayaa. Waxaan ku yidhi ninka Cabdimaalik Muuse Coldoonha waa xiran yahay. Ninkaas xarigiisa marka ugu horeysa waa cambaaraynaya, aad baan uga xumahay. Nin dhalinyaro ah buu ahaa, nin firfircoon buu ahaa, nin weriye ah buu ahaa, nin dadka u ololayo u dhaqdhaqaaqa buu ahaa, miskiin caawiya magacaana u bixiyey, nin dadka tabaalisan u orda wax u qabta buu ahaa. Xarigiisaa waa cambaaraynaya. Si kastuu u khaldanaa, in sidaa foosh xun loo jiijiido, loo xiro, maanta jeelka oo liinta ku cabayo, qol madow ku jiro, waxa la aqbali kara ma ahayn. Cabdimaalik xataa hadduu dambiye galay, sifooyin kale oo loo marayo baa jirta oo loo qaban karay. Burco in lagu dhex bacsado, guri in loogu dhaco, maxaa siyaabahaas waa laga qurux badnaa. Cabdimaalik waxaa lagu haystaa de cid buu dilay maaha, qori buu sitay maaha, maleeshiyaad buu abaabulayo hubeynayay maaha, waa hadal afkiisa. Dee, annaga maxaa noo yaalla? Annagoo intaa hadleyna, ninkaa waaba naga af fiicnaa. Annagoo intaa babababa ku hayna, maxaa noo yaalla meesha Cabdimaalik lagu dubtay? Waana la jarjarayaaba ila tahay. Marka dastuurka Somaliland bay ku taallaa qofku inuu aragtidiisa si xor ah u cabiri karo, isagoo aan la gabanayn, meel kasta lasoo istaagi karo. Shuruucda caalamka ku taalla, kan Soomaaliya ku taalla, adduunyadoo dhan baa qabta, dadnimada iyo waxa weeye baa qabta qofku inuu hadli karo. Marka Cabdimaalik la soo daayaan leeyahay. Cabdimaalik waa khaldan yahay, miduu ku khaldan yahay baa jirta. Laba arrimood uu ku khaldan yahay baa jirta. Ta koowaad baan u gelaya. Cabdimaalik waxaa la yidhi qofka mu'minka ah god laba jeer lagama wada qanino. Ninka geesiga waayo? Waa ninka ishiisa qaata, ninka geesiga. Cabdimaalik haddii Somaliland mar lagu xiray oo yaa allaa looga sii daayay, mar labaad maxaa geeyey? Uu kaba cararay oo banaanihiisa wareegayay. Maxaa mar labaad geeyey? Gardaraa geysay iyo iqabtooy iqabtooy ixajooy liinta xabsiga, taasaa geysay. Taas way ku khaldan yahay. Qofka ragga ah waa inuu ishiisa qaato. War halkaa maanta ma lagugu maadaa lagugu dilayaa mise adaa wax ku dili karaya? War golaha maanta ma lagaaga adkaanaya mise waa ku adkaanaysaa? Nin baa wuxuu yidhi aniga weligay laygama garhelin. Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi garteeda bannaankaan ku noqdaa. Haddaan arko inaan gartaa leeyahay golaha waa tagaa, haddii kale oo aan arko inaanan gartaa lahayna dib baan u baxaa, waxaan dhahaa way isdhiibaa, war anu hawsha kuma jiro. Cabdimaalik wuu arkayay Somaliland inuu marka inuu dib isugu noqdo, inuu meeshaa ku degdego maahayn. Hadda kahor waxa dhacday goor fiida, aniyo wiil abtiya oo hadda Jarmal buu ila joogaa, Axmed Cabdi Nuur baa la dhahaa, Gardawe, oo goor fiida Boosaaso dhex marayna, magaalada Boosaaso la dhaho. Waa seven hore, seven hore wey, seven hore, waqtiyadii burburko dadka qof walba iska hubaysnaa bay ahayd. Annagoo goor fiida magaalada shaarica u weyn saa u dhex marayna baa Ilaahay maqaadiirtii waa iska sheekaysanayna, dad dhalinyaro oo de waxaan ku jirnaa waqti kaama tegin, jig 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 baa nin xoogaa adigu naga weyn oo dadka adigu markaas dhowr iyo 30 jirka ah baa soo gacanteeda ku dhacday. Annagoo iska sheekaysanayna, saa isaga socona yaa baa gacantu igaga dhacday. Ninkii anagoo halkaa hore sii socono noo qayliyey, "War gacanta maxaa igu dhufatay?" buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi walaal raalli ahow, waa sheekaan iskaga jirnay, kuma jeedine, walaal raalli ahow. Saa intuu eegu yidhi war waxaa reer miiga, reer miigana beriga waa la isku caayi jiray, reer miigu cayb uu ahaa, lama ogola reer miiga, hadda waa ogolahay. Waar waxaa reer miiga magaalada shalay iska soo galay, bal eega buu yidhi. Waare edab, si edab leh meesha u mara. Ninkii baa saa u eegay, mise macuus bustaa oo saas isugu dhacsan yahay. Waa nin iga weyn ilaa 20 sano, laakiin Waxaa ii muuqatay inaan ka dhex bixi karo haddaan iskalno oo aan saas iska yahay. Aniguna nin markaas soo kacay oo guriga hooyadii kasoo tusay oo labalafooda sa meeshu galoba sa uga baxaya dhinaca kale. Kiibaan eegay, ka kalena waa iga sii xoog weyn yahay, dhowr sanoona iga weyn yahay, waa abtigay xoogaa, hooyadii bay qaraabay. Dhigtaan waxaan yidhi, "Warkan ma galaa?" Baa yidhi. "Ma galaa?" Suu yidhi. "Gal, gal, ka waa jiiraysaa." Bug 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 bug, ninkii waa ku imid. Mana kana oo ah ninkii markaan saddex tallaabo usoo jiray, ilaa hoodaan been sheegay iyo cadaab, 3 mitir markaan usoo jiray, soo waa ninku waxbuu isku ogyahay. Anuu isheedaan qaatay ninkaa haddaan gacan isula tagnona halkiisa dhigayaa ii muuqatay. Waa isheedaan qaatay de haddaan tababarkii Kuuriya qabin, waxaan isla iskashaan dagaalkii Soomaaliyeed, dibirta, jugta, feerka, qacda, dharbaaxada, sabaaxadda, laadka waa dhigaysaa baan isiri. Saddex tallaabo markaan usoo jiray buu bahal baaskoolada iska soo jiiday oo halkaa iga saaray halkaa. Anigii markaasaan qaboobay. Halkaa markuu iga saaray buu wax yar inta kor iga qaaday buu dhib ka siiyey. Weligayba xabadi meelay ka dhacayso yaa saaxiibul canjeela aan iska guriga hooyadii joogo bug. Markaasaa dhigaa waxaa iga yeertay qaw, markaasaa holoc baa dusheeda ka baxay. Markaasaa waxaan mooday inay igu taalaan, mooday holocay dhiig inay igu taalo, barteedii baan ku qaboobay. Marka Ilaahay baa igu og, waa waxaa laiga waayay far dhaqaaqda. Ninkiina way hortaagan yahay kii. Marka ninkii kale ishiqaatu ahaa isaguna, ninkii de hub buu sitaa, ma geli karo. Intuu soo orda wuxuu isiri, "War malaha ninku hadduu xabad labaad soo tuuro kan ku dhacday yee adiga kugu dhicin." Anigii intuu isku soo kay beegay buu anigii ninka qaba ma garan, war ina soo dhaqaaji ma garan, war see wuxuu qabtaa ma garan. Halkaa intuu madaxa kasoo ritay, halkayga madaxa intuu kasoo ritay, halkayga jirka inta kale tana gadaashiiu taagay buu yidhi, "Ey ey dhalay, ma soo galootigii baa noo haysataa? Haddii Boosaaso maanta xoolo inoo kala soofaan haddaan haadu kici waayin," buu yidhi, "ma annaga xabad nagu riday? Ma annaga maanta xabad nagu riday? War ma dadkii hadda soo qaxaa noo haysataa? Ma dad dhalada inaan hamoogin miyaa? Xiniyaa noo ballanaya?" Oo anigii intuu saa gacanta dhigto yidhi, "Meeshii naga soo cararsiiyo." Hal nusu saaca ama hadlin. Mar dambe taa wareedhe is eegeegayo mise waxuma qabo. War ninka ma ay qabataa? Ari ninka waa dilay siir bel ku dhufatay, bel ku dhufatay. War ninka carabsi meesha innaga afna werigalna ninka waa ka darnaynay. Sidii baan iskaga tagnay. Marka waxaan la soo jeedaa Cabdimaalik waxaa la rabay inuu gar qaataa la rabay. Anuu maalintii ugu dambayso Cabdimaalik aan la hadlo Jigjigu joogay, taleefon baanu diray, waa saaxiibkay, ka been sheegi mayo. Waxaan Cabdimaalik, Jigjiga Mustafa Cagjar oo saaxiibkaa ah oo kusoo dhoweeyey maanta waa la silsilayaa. Ayaamihii Mustafa Cagjar lagu kacay bay ahayd. Marka waxaan kula talinayaa meeshaa intaan qabta kugu dhicin oo Itoobiyadii hore soo noqon ama maamul cusub oo maxaan ku dhahdaa ku qabsadaa iman, ina adeero meeshaa iskaga bax baan ku yidhi, oo weliba Somaliland ha tegin baan ku yidhi. Intaa alaale waa la bacsanayaa, adaan kaa maqalnaa, xogtana saasaan ku haynaa, waxaa samaynaysaa meel kale aad baan ku yidhi. Weliba waxaan ugu daray dee ninkii Silaanye ahaa berigii nin dhaga fudud buu ahaa oo nin oday oo markiiba waa kaa sideynee. Muuse, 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 Muuse maantiyo berri war siidaa canaan codsi midna ma kala jeclaan. War ninkaa ha isugu dhawaan baan ku yidhi. Cabdimaalik intii waa diiday, waa tegey. Cabdimaalik khaladka koowaad uu leeyahay waa kaa. Ta labaad uu leeyahay waxa weeye, Cabdimaalik Somaliland doorasha ka dhacday, taliska iyo rajiimka iyo afgembi iyo waxaa inuu galo maahan. Meeshaa doorashaa ka dhacday, dimuqraadiyaddu waxa weeye qofkii doorashadaa ku guuleystaa, jeclow ama nabcow, waa ina aqbashid natiijada doorashada. Ciroo la tartamaya aqbalay, Faysal oo madaxweyne kaga guuleystay aqbalay. Maxaa marka annaga naga galay annagoo shacaba? Ani Muuse ma taageersanayn. Haddaan maalintaas Hargeysa joogi lahaa oo codayn kari lahaa oo xaqu lahaan lahaa inaan codeeyana, Muuse uma codeeyeen. Laakiin markii Muuse doorasho galay oo doorashadii ku adkaaday, waa inaan aqbalo natiijada. Muuse dad baa doortay, maanta waa la dhaariyey, wax uulal amri weeye, maanta waa madaxweyne. Waa inaa aqbashid, inaa ixtiraamtid. Berigii hore mujrim baa oran jira aniga, maanta laakiin mujaahidnimiinta dadku hadday mujaahid leeyihiin oo dadkii ay doortay ay mujaahid u arkaan oo ku faraxsan yihiin, dib uma arko. Mujaahid Muuse oranaya madaxweyne waa madaxweyne. Shalay mujrim hadduu ahaa, maanta waa madaxweyne. Wuxuu haystaa xasaanad buu helay, xasaanad maanta xasaanad baa saaran. Marka ina maxaan ku idhahdaa ku ixtiraamtaa loo baahan yahay. Cabdimaalik marka khaladaadkiis waxaa hadallo xoogaa deelqaaf ah, rajiimkii tubtii rajiimyadii hore u qaaday, waa la duminayaa, waa la ridayaa. Hadalladaasi xoogaa istaahil aniga ilama ahayn anoo qurbo jooga oo Muuse uu isagu iga xigo baan xataa waxaa micnaa xoogaa afkayga ay ku adagtay inaan ka soo baxo. Cabdimaalik marka maanta sidee wuxu tari karnaa? Cabdimaalik maanta waxa loo tari karaa waxa weeye Cabdimaalik in loo qayliyo, in la yidhaahdo Cabdimaalik la sii daayo, nacala ashidaa ku yaal, iyo In inta awoodda oo, maxaan ku dhahdaa, fursaddaa heli karta ama haysata oo Muuse iyo xukuumadda waddanka dadka maamula ka agdhow oo taleefanadooda heli kara inay la hadlaan oo dhahaan: "War nacalaa shaydaan ku yaala, war meesha, war ictiraaf yeena ku waayan yuuna kasii fogaan. War Somaliland maanta dimuqraadiyad weeye, adduunka intaasay kaga ammaanan tahay." Ma dimuqraadiyaddana asaas iyo saldhig waxa u ah xorriyadda, xorriyatul qowlka, warbaahinta madax banaanideeda, waxaasaa maaragtay u ah asaas u ah. Marka inuu maanta qof la xiro, inuu qof la xiro inagoo weliba aan hayn karin oo haddaan u badanno sanad ama 2 sano kabacdi iskaba sii daynaynaba, marka si foolxun kusii daynayna inagoo layna cambaareeyey oo adduunyadoo dhan tuka cambaar layna ka dhigtay. Marka in, maxaan ku dhahdaa, yuu ina waskhayne dimuqraadiyaddii ina ka xumaane, war ninka ina kasii daaya wiilkaa yarka ah. Haddaan doono aan dhahno: "War tarxiila, naga dhaaf, bela kugu dhacday, or meelaha fog aad haddaan rabto aan dhahno." Marka Cabdimaalik taasaa u dan maanta, danta ugu weyn qofka raba inuu u hiiliyo ciddii uu la hadli karo, iyadoo la qaylinayo oo aan la ilaaweyn oo mar walba la leeyahay "Free Cabdimaalik, la sii daayo." Mudaharaadii haddii la awoodo loo qaban karo, xaflado loo qaban karo, boorar loo samayn karo, Facebookyada profilka la saarayo iyo lasoo dhigayo, haddana ciddii awooda Muuse xukuumaddiisa in lala hadlo, dhaho: "Nacalaa shaydaan ku yaala, war ninkaa odayga ah, war ninkaa dhallinyarada ah, war waxaa la sii qaada duuba yahayba, waa nina ka sii daayay, nacalaa shaydaan ku yaala." Taasaa Cabdimaalik hiilo ah, taasaan ku talinayaa anigu. Ciddii aan ka awoodo Somaliland kala hadli karo, inkastoo maamulka micnaa dad badan ba aan iska aqoon, haddana wallahi waa raadinaya si Soomaalintinimo ah, si maxaa ku raha, Somaliland baa danta ugu jirtaa maanta in iska sii dayso ninkaa dhallinyarada ah. Marka saasaan ku talinayaa. Waa ninkii Shiino Culeeha, musharaxi Shiino Kureebo, idin leh nacalaa shaydaan ku yaala. Cabdimaalik yaan la ilaawin, videokan hala sii share garayo, tartankuna way noo socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.